Wahagaag, weli waxaad la socotaan baahinteena wararka dunida ee telefishinka RTN. Markaana magaalada Muqdisho, guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan xeerka saxaafadda ka dhageystay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo maanta guddigan hortegay. Haajir Cabduqaadir Nuur, wariyaha telefishinka RTN ee caasimadda Muqdisho, ayaa kasoo waramay kulanka guddiga iyo wasiirka dhex maray.
Guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka kulan kula qaatay xarunta golaha wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Wasiirka ayaa guddiga warbixin ka siiyey tayeynta wasaaradda iyo hanaanka ay u shaqeyso. Sidoo kale waxa uu ka waramay xeerka saxaafadda oo hore ugu soo gudbay golaha shacabka, waqtigaana horyaala golaha aqalka sare. Kulanka marka uu soo idlaaday, warbaahinta ayay si wadajir ula hadleen gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Macalin Cumar Nadiir iyo wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Awoodda miidiyaha intuu leegyahay, baahiyada iyo waxa ay qabaan, sharciga hadda lasoo baaskareeyay ee golaha shacabka oo noo soo gudbaya oo aan jecelnahay akhrinta koowaad inay mar dhow la mariyo, oo guddigani uu ahaan doono guddiga lagu wareejin doono ee ka shaqaynaya. Runtii waxyaalahaasoo dhan baan maaragtay aan maanta wada falanqaynay, waxayna noo tahay wakhti fiican oo aan wada qaadanay oo wada shaqayna. Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa si gaar ah wasiirka iyo tiimkiisa mar labaad in maaragtay ay ahaato wada shaqayn maalin walbaba ama wakhtiyada aan maaragtay ay howl noo timaadaba in maaragtay aan isku dhaganaglaagno oo aan ismaqallo.
Warbixin guud baanu siinay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waxyaalaha ka socda, caqabadaha jira, horumarka jira iyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, ama dowlad ha lahaato ama dad gaari ha lahaadeen, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida wacyigelinta bulshada iyo dalku ay u socoto iyo waxyaalaha haysta warbaahinta Soomaaliyeed ee ama gaarka loo leeyahay ama dowladuhu leeyihiin, dowladdu leedahay. Sidoo kale, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu ka wada hadalnay sharciga saxaafadda oo golaha shacabku dhowaan ansixiyey kuna soo socda guddigan iyo aqalka sare ayaanu ka wada hadalnay. Waa shaqa maalmeed ama shaqa bileed noo taalla mar walba inaanu kala war qaadano, laakiin guddiga waanu update garaynay meesha wax noo marayaan iyo iyaguna talooyin bayna siiyeen meelaha qaarkood sidaanu wax ku hagaajin karno. Marka shir aad iyo aad u wanaagsan waanu ku kala warbixin qaadanay oo qorshaha wasaaradda aanu u gudbinay iyo tubaha wasaaraddu ay ku shaqayso, iyaguna wixii talooyin ayna siiyeen bay ahayd.
Fadhiyada soo socda ayaa la filayaa in golaha aqalka sare ay akhrinta koowaad marsiyaan hindis sharciyaadka xeerka saxaafadda ka hor inta aan loo gudbin guddiga arrimaha bulshada, kuwaasoo turxaan bixin ku sameyn doona natiijada ka soo baxda doodda ay ka yeelan doonaan xildhibaanada golaha aqalka sare. Hajra Duqaadir, RTN TV, Muqdisho.